Weydiiye ninkayga ma uurkaaga?
Arooskayga, guurkayga bax. Kuu sheegaa dantaada ka hadal. Wada waxa igu imaday ka shaqayga dhacayse.
Maya, waxaa kugu imaa si fiican aa ogtay, si fiican aan u fahansantay, ma fahantay? Ninkaygii adi ilaa hadda adoo lagu qabo inaa iska daba qaraabatiin waa ogahay. Waxba ani ayin karin, wax kasta waa ogahay.
Wax aad ogtahay maxaa iga haddaa ogtahay? Mid kale ninkaada hadduu ku jecleen oo adigu ku rabin, maxaa aniga maxaa ka galay? Mid kale naag la qabo oo marwe ah oo meel degan ah oo uura leh, mustaqbal aad samaystay, mustaqbal ka xumay maalin kasta maxaa hal cusub weji cusub
Maya, mustaqbalaa samaysta maaha. Markaani arkaba adiga maami waa isdaba taagantihiin.
Ninkaa ilaa
Maxaan iskeen daba dhigay? Maxaan iskeen haddaa uur leedahay ninkaada jeceshahay?
Wax isay daba
Adiga maxaa asaga ku daba dhigay? Run haddaa sheegays, markuu kula hadlaba magsii carar karti miya? Naaya, meeqa jeeraani arkay xitaa daraato albaabkayga markaa ku hadlays, danihiina isku dagaalayseen, waxaa ka dhigayseen danahaygiina isku dagaalayseen. Wax walba waa fahansanay, Raxmo.
Hey, hey. Atriishada maxaa leedahay saan iskugu wada walaaqo saxaafadoo dhan oo waxaa ku dhahay dee caadi gurigan saa usoo gashay waay, laakiin maxaa
Maxaa kaasiya?
Wax qorshooyin badan ku degsan.
90 maxaa ku sheegay?
Waxaa la kulaa ku sheegaa, waxaa la kulaa ku sheegaa, Raxmo, Raxmo, waxaad wadid ama waddada aad ku socotid wax wanaagsan maaha.
Kutuanay saxantaa.
Aniga talaan ku siinayaa. You know.
Talaa siisa ku tashitid.
Aniga talada aan ku siinaya waxay tahay, haddii even shalay ani adiga wax naga kala dhexeeyeen oo dee maantu ay dhammaadeen, dhammaatay.
Shalay.
Dee
Maanta waa maanta, nolol cusub.
Waay, maanta ha ahaatee, waay, noloshaada cusub maa wadid. Maxay tahay xaafadana aad dadka isku dirays?
Yaa isku diray?
Maxay tahay aniga walaalkeena qoortan isku ingelisid, aniga hooyadii qoortan isku ingelisid oo maxaa yidhahdaa wax walba saas u qisiis, maxay tahay?
Waxaa samaysanaa sheegay ceeb ya. Adiga naagtaada raacaysa gagagagagagaga. Waa sheegay. Naagta raacayo raac maxaa?
War taasi waa raacayaa, taasu ani cidna kama heeysana ama cidna kama barya, Raxme.
Maxaa kay ways?
Raxme, maxaa qaldan? Raxme, maxaa qaldan?
Ma waxaad ii geysatay dhibta ii geysatay naagtaada qayladii wixii dhacay heshiin bay waystaan.
War Raxma, adigoo sidana ma kuu soo galay aniga, maxaa yidhahdaa, adigoo u hanjalaya ma kuu soo galay?
Ay tartiib ay ma weydiisay maxaa dhacay?
De maxaa ku weydiin, maxaa?
U bilowday sida cunuga dhashay qayla u bilowday, ma i weydiisay maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
Maxaa ka doortay?
May, maxaa Canjiline, maxaa dhacay?
Maxaa u gashay naagta baa? Hadda may weydiinay.
War yaa Ilaahay yaqaano.
Waxaas weydiinay.
Haddaba ma tegin, waayahay walaali, gurigaas waynu wada joognaaye, gurigaasi geeskaa ugu joogiyeenan ceeb iyo fadeexa iyo maxaa yidhahdaa foolxumo aysan ka dhicin, gurigani caadi u joog walaalay.
Geeskaaga nolol ku dhibaysaa geeskaaga nolol.
Dee geeska adiga yaa kadii dalgay adi fiiri horta adiga naftirkaada maxaad ka doontay qolkeeda? Wax walba oo dhaca xataa at least waxaan kugu haystaa qolkeeda maxaa ka doontay? Wax walba oo dhaco qolkeeda intaad geshid maxaad ka doontay? Hadday even xataa qolkaaga kugu soo geli lahayd haa, laakiin waad baxday qolkeeda yaad gashay, qolkeeda maxaa ka doontay qolkeeda?
Maalintii aad igu qaylaysa i weydiinaya su-aashaas, maanta diyaar umay su-aal ugu jawaabo, waayo waqtigaas aad dhici lahayd arrinta dhacday, arrinta qoyantaa i weydiin lahayd. Hadda maxay i weydiinaysaa? Hadda maxaad ka istifiiday?
Raxma, maad tagsi jeegtid kuma qurux badna sidana ma jeegtid.
Geedka gaadhi saaxiib rag gooso ana heegta daarweylaata jir baa lahay, xagaa qaldan?
Raxma, kuma qurux badna sidan. Gabar la qabaa tahay, gabar la qabaa tahay, marwaa tahay, gabar la qabaa tahay, gabar guriga laga qabaa tahay, kuma qurux badna.
Macnaha maanta Marwnimada waa tiimiya, mar maanta waa tiin.
War maanta marwadaada iyo ogaashadeeda anugu waxba kuma falaye, maxaa yidhahdaa, maad joogtid? Eeg, waxaad wax yar moodaysid. Maya, wax inaan kuu sheego, laakiin xaqiiqda aan kaaga sheego. Anu hooyaday maanta isku dhacnay laajligaaga, walaalkay isku dhacnay, qir iyo qir aan kala taagannahay oo gacan aan isku qaadna wax yar aniga isa kala taagannahay laajligaaga weeyaan. Ma qurux badnay sidani aad ku socotide, maad iska dhigtid qof weyn oo mas-uula oo wax kala qariya, dadka kala qariya maad iska dhigtid, Raxmo.
Intaan soo qarinayo, intaan soo qarin jiray.
Okay, ina isdilna, in la isdilaartaa, wiil hooyadiisa isdilaan, wiil walaalkiisa isdilaan, oo macnaha waxaaba xaaladda ay ka dhacdo gurigan ayaad rabtaa, soo saasaad rabtaa. Dhib mala, haddaad sidaas rabtid, waxaa waa wax walbo oo aad u baahan tahay ama sida aad u rabtid way u dhacayaan. Qorshahani sidaas ku sii wad insha Allah, saasaan rajeynaya. Haddaad sidaas qorshahaagu u yahay, sidaas ku sii wad. Salaama.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi
Hooy.
Sacdi. Acuudu billaah min ashaytaan. Xagee kaa xigtaa siri ii war hooy, saaka madaxa zaaid iiga hayaa.
Hooy, madaxa sida aan liiga hayo kayga ma lagaaga hayo.
Maxaa qaldan ii sheeg.
Guriga maalin walba qaxarkan hooyo ii sheeg dhibka ku haysta maxay tahay? Maxay tahay ilmada iyo waxa ooyinta? Maxay tahay hooyo ii sheeg?
Hooyo dhib weyn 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 badan ay haysto, weli dhib waxaas ma la dhihi karo. Ninkii maami ahaa aa ku dhihi jiray fadhigu iga socdaa, si buu ordaa, ninkaa meel kale u ordaa, ilaan beenteyda ma ahayn shakigeyga.
Hooyo maxaa ka shakisay?
Hooyo ninka Raxmo is jeclaayeen.
Ya?
Maami iyo Raxmo way is jeclaayeen.
Raxmadee?
Raxmadeena dee.
Ma Raxmadaanu maami jeclaay?
Haa.
Sidee ku ogaat arrinkaas hooyo?
Maxaan ka ogaan hooyo adigana markaa ninka intuu kula hadlay Wiilkaasoo doonin ka hor wax walba maxaa u ogaan weyse?
Maxaan ka ogaa? Waxba kamaan ogeyn, ii sheeg hooyo macna.
Hadda wax walba waa ogay aniga, ninkaana waa iska furaya.
Maya, iska furi maysidee, sidee waxaas ku ogaatay fahansii iyo jaceylkaas waxa see ku imaadeen?
Isagaa ii sheegay.
Muxuu dheh?
Wuxuu dhahay Raxmaa is jecleen labadeena oo xiriiraa naga dhexeeyey, waayaa wiilkaan.
Waayo adiga marka iga kaa soo doonta hadduu Raxmo jeclaay.
Makasaan oo reerkan dhan wiilkaan pressure wuxuu loo saaraya ilaan Raxma is jeclaaya, reerka dhanna way ogyihiin.
Ma hooyadiisi wax dhanaa ku og?
Maxaan ka ogaana hooyadiis inay ogtay, laakiin Raxmo iyo AK si bay ugula dagaalsan yihiin.
Raxma aniga nolosheeda dhima dhin wiilka isla sheekaysana shalayna hooy markuu ii imaanayo ilahay maxaa dhihi jiray gabadhaada iigu darne iimuu sheegin. Sidee wax u jiraan hooy macaan?
Hooyo ma kasi karin.
Hadda calaaya taxaa hadduu Raxmo jeclaay iyo hadduu Fardooso jeclaay iyo hadduu Farxii jeclaaba maanta adoo ninkaagiya.
Ma ahan hooyo, ninkeyga ma noqon karo nin naag kale niyadiisa usii jeeda.
Shimuu jaceylka markii gabadhaa la guursado ma jaceylka kusoo dumi ninkaan? Ii sheeko shalay ii imaado ilahay gabadhaadaa rabaaye, gabadhaa markii walaalkiis guursado hooy muu jeclaaday? Naag maseersan inaad tahay calolada dhanaa kaana dhacay.
Hooyo xiriiraa lahaayeen awalba dadkan.
Xiriir lahaayeen?
Haa, way shukaansan jireen. Ani intaa guri naagtu ii sheegi jiray, naagtu ii sheegi jiray waa jecla uu dhihi jiray gabar ani jeclahay oo igu daadin jiray.
Maasha Raxmo nagnag leedahay gurigaa neeto indhaha farta naga gelgelinayso. Hooy waxaas ma jirto.
Way jirtaa hooyo. Anin walaashay jeclaa, ani ma rabi, waan iska furaya maami, go-aankayga waa nin i jecleen ani no.
Maamulkuu jecel yahay.
May jeclo.
laakiin Shukaansan jirne macnaheedu ma ahan hooy Raxmaan rabaa.
Hooyo wuu jecel yahay weli, anaa niyadiisii, qalbigiisii, indhihiisaa ka dareemay wax walba.
Sidee ku
Ani qof weynaya waa arkaya inuu Raxmo weli jecel yahay.
Way arrintaas anaa soo ogaanaa, ilama aha kowdhe, laakiin hooy macaan isdeji, waa ku baryaa gabadheydii, isdeji. Hadda adoo ku qabaa iyo adaa naagtiisa eh Raxmana hadda hadduu jeclaa hadduu necbaaba Raxmo inta ku arkaa naag uur lahoo reer nin dhan qaba waayo inta ku arkaa Raxmo.
Hooyo,
Mideeda kale ma xishoonaya miya asugu? Soo walaalkeed walaalkiis ma qabo, xataa nin kale hadduu qabi lahaa la dhihi lahaa listi Raxmuu raadsana ninka ka furana xalay ahaan lahayd. Soo walaalkiis ma qabo.
Hooyo Raxmo mar dhow ee kayso aroosay ama xiriir hore u lahayn uu uurka maami leeyahay.
Ya maxay tiri hooyo? Uurka hee?
Raxmo markii sas
Ma qabin maami, suu uur ugu yeel ma qabin.
May, Raxmo saas markii loo soo guursado waxaa la uuray leedahay ayadoo qof kale jecel, see ugu yeelatay AK uur? Maxay dhihi kartaa ninkayga inuu uurkaan leeyahay?
Hooyo, uurka hal habeen xataa wuu ku imaan karaa. Hal habeen xataa uurka waa ku imaan kara, laakiin taas haniyeysan maami ma qabi horta horeeto. Shukaas wax hadda taho shukaas waa caadi, laakiin amuu qabaa waa may. Maanta aduu ku qabaa kamana furo karo naagtaaneeto. Hooy macaan waa ku baryaa, isdeji, isdeji hooy macaan, iyo sareeraan kaa dareemi hooy, maseer iyo xanuun.
Hooy iga daaway haya maseer iyo xanuun baa
Anaa qabanaa arrintan hooy macaan, isdeji hooy, waa ku baryaa sacdi calaamada cisho naana ayaa kugu sheekaysan.
Maxaa joog joog Raxmo, wax ma ku weydiiyaa?
Iweydii.
Ilaan baryahan dhan waxay igula dagaalsanay iyo meel ay igala qaadaysaa maalin walba ka fikiraya ilaan qof bil aadan uuree yeelatay uurkeega ka masaartay ma kaala dagaali karo.
Ani boqol luq ay soo maray muhiimad ka hadal.
Ilaan ninkayga adi xiriir baan iga dhexeeyay.
Xiriir?
Waa is jeclaadeen ilaan.
Waa is jeclaadeen.
Ninkaa u waalanaysaa u murugoonaysa ilaa ninkaygu ahaa. Kadib AK aa noo keenta, waxaa nooga dhigtay ninka halaasoo sano jecleed inuu AK yahay. Aniga ciyaalaa noo malaysaa miya?
Taad keentay horta kala ka dar mata had keentay ninkaa jeclay.
Run waayo naya, aniga maami wax igama qariya, maami aa wax walba ii sheegay. Adii maamina xiriiraa nii soo dhexmaray.
Ku shubka waxay leeyahay marsa aniga. Mana afyeen baa ninka ku soo weydiis.
Maxaa tiri?
Wallaahi bilaa xaleel.
Mindhaa maan yaabin uurka degdegaa ku aroostay. Horta waxaa ku weydiiyey ninkayga maa uurkaaga?
Arooskayga guurkayga bax. Kuu sheegaa dantaad ka hadal. Wada waxa igu imaday ka shaqayga dhacayse.
Maya, waxaa kugu imaa si fiican aa ogtay, si fiican aan u fahansantay, ma fahantay? Ninkaygii adi ilaa hadda adoo lagu qabo inaa iska daba qaraabatiin waa ogahay. Waxba ani ayin karin, wax kasta waa ogahay.
Wax aad ogtahay maxay haddaa ogtahay?
Midda kale, ninkaada hadduu ku jecleen oo adigu ku rabin, maxaa aniga maxaa ii ka galay? Mid kale, naag la qabo oo marwe ah oo meel degan ah oo uura leh, mustaqbalaa samaystay, mustaqbalka ka xumay maalin kasta maxaa hal cusub Weji cusub
Naya. Mustaqbalaa samaysta maaha. Markaani arkaba adiga maami waa isdaba taagantihiin.
Ninkaa ilaa shaqo ninkaa.
Maxaan iskeen daba dhigay? Maxaan iskeen haddaa uur leedahay ninkaada jeceshahay?
Wax isay daba.
Adiga maxaa asaga ku daba dhigay? Run haddaa sheegays, markuu kula hadlaba magsii carar karti miya? Naya, meeqa jeeraani arkay xitaa daraato albaabkayga markaa ku hadlays, danihiina isku dagaalayseen, waxaa ka dhigayseen danahaygiina isku dagaalayseen. Wax walba waa fahansanay, Raxmo. Waxaa gaartay heer walaasha aa khiyaantid. Haddaa i dhihi lahayd ninka anaa jecel, anaa raba, ma aroosi lahaa ani, maami?
Dhegeyso, dhegeyso. Horta ninkaagaas ninkaaga waay, ana dumaashiga waay, ma fahamti? Waxaa igu soo dhisin. Midda kale wax kuu sheego, ninkaaga ani ninkaaga korka iga saaraysa, ninkaaga shabka igu qayli, madaxa igu qaylinanaya.
Naya, ma kuu qaylinay.
Ka xuntihiin oo mustaqbalka ka xuntihiin oo 90 sas ay cunaysiin, ma fahamti?
Uurkaas uga xumaana.
Walaal macaani, fiiri, dood iyo qayla ma karo. 90-ka waa qaylinaysiin, madax xanuun iyo dhikar ma karo. Wax kama haysaa?
Raxmo, aniga dhiikar iyo madax xanuun, runta haddaa ii sheegtay ma dhimanayse. Runta ii sheeg, ninkaygii aadama is jecleedahay, maa jecleed?
Kaas ma ka jeclaana. Nin baa adduunka laga waayay, nin baa adduunka dhamaaday. Argiisa dhiba, argiisa ada jecel ka hadlaysaa. Kaa khaldan.
Aragiisa wuxuu kuu dhibaa, wuu ku qiyaamsa ma anuu i guursaday bedelku adag ku guursan lahaa.
Hadda soo adag kuma qabaan kula xaal. Maxaa iga rabtaa korka iga saarsaarsa? Shalay ma jecleen, maanta ma jecli. Marwa ahay la qabo, kala xishoono.
Raxmo, ani ma aaminsani.
Ma aamin, ma aamin, adag ku taashaa.
Raxmo, ani ma aaminsani. Adi iyo maami inaa adi jecleed indhahaadaa laga dareemaayo oo naftaadaa laga dareemayo oo murugadaadaa laga dareemayo. Markii la guursaday walaasha keli oo guurka walaashaad ku faraxsanayna ahayd. Taasna waxaa keenaysa ninka hal mar bis maa idhaahdiba ninka anaa jeclaa, waan ku dayn lahay.
Ma jeclayn, warya ilaa yaqaan, ma jeclayn. Xoog maa jiro, may qasbay sakaba ii gelinay.
Adiga maami xiriir dhamani dhex yaal.
Kala xishoono walaal macaani.
Maami, adi xiriir dhaman iga
Nagama dhexay, weligeyba dumaashi baan ahayn. Wax kaa khaldan, qasab wax ii gelinay. Mid kale wax dhima jiraanba, balaa kuwa qaar shitaa.
Marka waxay dhihi rabtaa miyaa maami beeno iga sheegta, ani asaga xiriir man iga dhexeen?
Dabcan been qaasha iga sheegtay.
Okay.
Ee walaal macaani, shitaa iska dhaaf, balaaya kuu khayrtay. Mid kale subax kasta iska daa qaylada, subax kasta la sugacaysa shaqaa haysta oo laga tagay mashquulin.